Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya xoojisay ciidamada ay ka qoranaysay deegaanada Puntland, iyadoo dhowaan loo fasaxa dhammaan mushaarka ciidamadaasi. Waxaa sidoo kala socda wejiga labaad ee qorista ciidamo cusub, kuwaas oo ku biiraya ciidankii hore ee ku sugnaa deegaanada Puntland. Somaliland oo ciidamo xoogan ku gurtay deegaanada gobollada Selel iyo Awdal. Ciidankan ayaa la sheegay fariisimo cusub inay ka sameyseen dhanka xeebaha ee degmada Lughay iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Awdal. Muxuu yahay qorshaha ciidankan? Madaxweyne Ciro oo shirar gaargaara ka bilaabay magaalada Dubai. Warar hoose ayaa sheegaya inuu kulamo la yeeshay dhinacyo muhiima kadib markii uu ka qayb galay shir muhiim. Iyo sidoo kale Hodan Diiriye oo lagu toogto magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Maxaan ka ognahay haddaba dardaaranka la yaab kaloo siisa qoyskeeda ka hor toogashada, kadib markii lala kulansiiyey carruurta iyo sidoo kale saygiidii horeba? Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Habeen wanaagsan akhyaray, waa 3da bisha labaad ee Februari 2026. Soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa xoojisay ciidamada ay ka qoratay deegaanada Puntland, iyadoo halkaas ay ka soo baxayaan xiisado cusub oo ku saabsan in xukuumadda dan ay qorshaynayso weerar inay ku qaado ciidamada la sheegay in dhowaan loo fasaxay mushaaraadka ay ka qaadanayaan dowladda dhexe Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa qaada tallaabooyin cusub oo lagu xoojinayo ciidamada ay ka qoratay deegaanada Puntland, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyey lagu diyaarinayay xarumo tababar oo gaara. Sida ay sheegeen ila lagu kalsoon yahay, dhammaan mushaarka ciidamadaas ayaa dhowaan la fasaxay, taasoo sare u qaaday niyada iyo diyaargarowga askarta. Waxaa sidoo kala socda wejiga labaad qorista ciidamo cusub oo ku biiraya ciidamadii hore, kuwaas oo lagu wado inay ka qayb qaala yacni inay ka qayb qaataan cutubyadii hore oo tababaradaasi maray, laguna diyaarinaya deegaanada gobollada ee Puntland. Qorshahan ayaa qayb ka ah dadaalka dowladda dhexe Soomaaliya dib u habaynta, xoojinta hay'adaha amniga ee dalka uu yeelanayo. Arrintan ayaa lagu sheegay inay si xooggan uga soo horjeedaan mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Ila wareedyo sugan ayaa xaqiijinaya in galka iyo hagitaanka guud ee arrimaha ciidamada ay si dhow gacanta ugu hayaan dhinacyo uu qayb ka yahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Diyaano, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, qaar ka mid a la taliyaasha madaxweyne Xasan iyo saraakiil firfircoon oo ka shaqeeya xafiiska taliyaha ciidanka xoog. Sida xogtu ay tilmaamayso, howlahan ayaa u socda si waafaqsan qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo aan weli la shaacin faahfaahin rasmiya oo ku saabsan halka rasmiga ah ee ciidamadaas ay degi doonaan. Ciidanka ma ahan ciidamo dhowaangaloo kale, waxaa ku jira ciidamadii hore uga howlgeli jira deegaanada gobolka Nugaal, gobolka Bari, gobolka Mudug ee PSF iyo sidoo kale ciidanka Danab. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan tababar u soo xiray ciidamo ku sugnaa xerada markaasi Xorgoble gobolka Bari ayaa la sheegay inuu si gaara ula qaato saraakiisha kulan gaar. Wararkan helna ayaa waxay sheegayeen kulankaasi in Siciidana saraakiisha u soo jeediyey hadallo adag oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee Puntland, midda amniga u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Xogaha qaarkood ayaa intaasi ku daraya in madaxweynaha Puntland uu ka digay tallaabooyinka dowladda dhexe Soomaaliya, isla markaana uu muujiyey mowqif adag oo ku aadan ciidamada ka amar qaata dowladda dhexe Soomaaliya. Arrintan haddii ay dhab noqotona, wuxuu ku sheegay inay sii huri karto xiisadda siyaasadeed, midda amni ee ka markaasi taagan gobollada Puntland. Arrimahan oo isbiirsaday ayaa yimid xilli ay jirto baahi weyn oo loo qabo wadahadal siyaasadeed, isku duwid amni oo qaran, si looga fogaado isku dhac ciidan iyo xaalad amni darro oo saameyn ku yeelata guud ahaan dalka Soomaaliya.
Indhaha siyaasadda iyo kuwa shacabka Soomaaliyeed ayaa hadda ku sii jeeda tallaabooyinka xiga oy qaadi doonaan labada daraf ee ku loolamaya gobolladan ciidanka hadda ka howlgala, taasoo lagu sheegay inay jiraan amarro iska soo horjeeda. Madaxweyne Siciid Deni ayaa la sheegay inuu si xooggan uga soo horjeedo aba uu ka xumaaday in ciidamadaas ay noqdaan kuwa markaasi garab siiya dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya. Siciid Deni ayaa walaac xooggan ka muujiya hogaaminta taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Diyaano, kaasoo loo magacaabay xilka taliyaha ciidanka, halka madaxweynaha Jubbaland walaac xooggan uu ka muujinayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo Xamse iyo Saciid ninka lagu magacaabo Asad Diyaano dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka dhexaysa xurguf siyaasadeed, taasoo lagu sheegay inay jiraan isbeddello waaweyn. Wararkaasi wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Waxaan eegaynaa gobollada galbeedka Somaliland. Ciidamo xooggan oo lagu qiyaasay dhowr boqol oo askari inay gaarayaan ayaa xalay ka dhaqaaqay xerooyin militari oo ku yaalla gudaha gobollada Somaliland. Ciidankaas ayaa u dhaqaaqay gobollada galbeedka sida gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka Selel oo ka go'ay gobolka Awdal. Ciidamadan oo ciidamo tiro badan ayaa si ballaaran markaasi loogu daadgureeyey deegaano ka tirsan gobollada muhiimka, iyadoo la sheegay in ciidamadan ay samaysteen fariisimo cusub, gaar ahaan dhinaca degmada Lughaye iyo sidoo kale deegaano kaloo istaraatiiji. Wararka ilaha deegaanka aan ka helnay ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyadan ciidan uu yahay mid si gaar ah loo adkeeyey, isla markaana ee lagu markaasi xoojinayo ammaanka xeebaha iyo xuduudaha dhinaca galbeedka. Ciidamada lageeye halkaas ayaa lagu arkay qalab ciidan iyo gaadiid dagaal iyo saanad militari, inkastoo aysan jirin faahfaahin rasmiya oo ka soo baxday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Haddana dadka ka hadlay arrimaha amniga ayaa ku macneeyay tallaabadan mid la xiriirta xaaladaha culus ee ka taagan gobolka Awdal. Dadka deegaanka ayaa muujinaya walaac la xiriira dhaqdhaqaaqa ciidamadan, iyagoo sidoo kale ka cabsi qaba in arrintan ay keeni karto xasilooni darro, iska horimaadyo horleh iyo sidoo kale in xukuumadda Hargeysa marar badan ay sheegtay in tallaabo kastoo ciidan ay qaado ay tahay mid lagu sugayo amniga iyo kala dambaynta. Xaaladda guud ee gobollada galbeedka ayaa kacsan dhowrkii maalmood ee ugu dambe dagaalo goosgoos ah oo khasaaro naf iyo maalbale ay ka dhasheen ayaa ka dhacay deegaano hoostaga degmada Lughay, iyadoo labada beelood ee halkaasi ku loolamaya waa Ciise Gadabiirsi ay awood isku sheegteen. Welina waxaa jira, sidan xogta ku hayno, dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ka socda gobollada galbeedka, kuwaas oo lagu sheegay in labada garab ay helayaan gurmadyo xooggan goobihii lagu dagaalamo dhowaan. Dhanka kale, waxaan xogta ku haynaa in dowladda Jabuuti ay samaysay tallaabooyin xooggan, iyadoo cara ka muujisay sida ay u dhaceen dagaaladii dhowaan, taasoo lagu sheegay in khasaaraha ugu xooggan uu soo gaaray labada shacab ee dagaalamay aba labada ciidan ee deegaanka, taasoo la aaminsan yahay inay dhici karaan isbeddello waaweyn. Wixii ka soo baxa warkaas dibaan ka faahfaahi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sanadkii labaad oo xiriira ka qayb galay shirka caalamiga ah, isagoo kulan duceedyo waaweyn la yeeshay dhinacyo ka qaybgalayaal. Shirkan waa mid markaasi kulmiya dhinacyada markaasi muhiimka ah ayaa waxa ee badanaa diiradda lagu saaraa hogaaminta casriga ah, maamul wanaagga, horumarinta dowladnimada, aragtida mustaqbalka. Madaxweyne Ciro ayaana kulamo duceedyo muhiima la yeeshay ee dhinacyo ka qayb gala shirkan. Sanadkan waxaa ka qayb gala kumanaan, waxaana isugu jiraan madax kala duwan oo dowladeed, hogaamiyaal caalamiya, ra'iisul wasaareyaal, wasiiro, khubaro caalami, ganacsato waaweyn iyo wakiillo ka socda hay'adaha waaweyn. Kasoo qaybgalka markaasi dhinacyadan ayaa lagu sheegay in lagu falaqeeyo. Xukuumadda Abu Dhabi ayaana qaada tallaabo mar kale madaxweyne Ciro ay uga qayb gelinayso kulamadan muhiimka, kuwaas oo lagu sheegay in diiradda lagu saarayo qodobada mudnaanta koowaad la siinayo, taasoo lagu sheegay in lagu dabaqayo dhinacyada kala duwan ee ka qayb galay shirkan. War ka soo baxa xukuumadda Hargeysa ayaa lagu sheegay in madaxweyne Ciro intuu halkaasi ku sugan yahay uu samayn doono kulamo kaloo gaargaara, taasay ku sheegeen isbedelada la qaadanayo iyo go'aamada muhiimka. Waa hagaag, warkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa. Gaalkacyo ayaan eegaynaa. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa maanta lagu toogtay Hodan Maxamuud Diiriy.
Hodan Maxamuud Diiriye ayaa ahayd hooyo dhowaan markaasi lagu soo eedeeyey dilka gabar yar oo 14 jira oo lagu magacaabo Saabiriin Cabdulla Saylaan. Qisaasta Saabiriin ayaa lagu toogta maanta magaalada Gaalkacyo, iyadoo laga fulinayo markaasi kiiska dhowaan dilkii toogasho lagu xukumay. Hodan Maxamuud Diiriye ayaa ka hor intaan la toogan waxay la kulantay carruurtii ay dhashay, kuwaas oo lagu sheegay inay lagu hayo magaalada Gaalkacyo. Waxay sidoo kale la kulantay saygeedii hore ee markaasi isagana dhowaan la xukumay, kaasoo ay u dhasha carruur fara badan. Dardaaran ayay u jeedisay sidan goobjoogayaasha dhinacyada muhiimka ay sheegeen. Waxay kula dardaarantay intii markaasay ugu tala gashay iyo talooyinkii ku saabsanaa arrimahaas, iyadoo maanta lagu fuliyey dil toogasha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xukunka Hodan ayaa waxaa lagu markaasi fuliyey fagaaraha toogashada ee magaalada, siday xaqiijiyeen mas-uuliyiinta laamaha cadaaladda. Dilkan ayaa waxaa fuliyey dhaxlayaasha marxuumadda, iyadoo markaasi maxkamadda gobolka Mudug ay sheegtay in fulinta xukunkan u dhacay si waafaqsan shareecada Islaamka. Saabiriin Cabdulla Saylaan oo 14 sano jir ahayd ayaa si arxandarro ah loogu dilay magaalada Gaalkacyo guri ku yaalla xilli ay kula nooleed Hodan Maxamuud Diiriye gurigeeda. Kiiskan ayaa noqday mid aad u gilgila baraha bulshada ee warbaahinta, maadaama uu xambaarsanaa dhacdooyin waaweyn oo murugo leh, naxtina xambaarsan. Intii ay socotay maxkamadaynta ayaa waxaa la soo bandhigay caddaymo isugu jiray muuqaallo, codad oo ay ka mid ahaayeen markaasi kuwa muujinaya sida falka dilka uu u dhacay, kuwaas oo si weyn u taabtay dareenka bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba. Go'aanka maxkamadda ee lagu fuliyey ayaa si weyn loo sugayey, waxaana si gaara u soo dhoweeyey ehelada marxuumad Saabiriin, kuwaas oo muddo dalbanayay in si deg dega tiirka toogashada loo geeyo ee Hodan Maxamuud Diiriye. Dardaaranka Hodan ayaa lagu sheegay in markaasi uu ahaa mid qalbi taabad leh, iyadoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafa soonneed sida la sheegay ee intaan tiirka la geyn ayay dukatay salaad sunno ah. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn daawadayaal. Wixii soo kordhay dib aan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga.